Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta ku xiran AJ Style Kali Lab. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise iyo xamaasad leh. Barnaamijkeena maanta intaan gudgalin, muddo dheeraa maqnaa, ilaa iyo 11 maalin camal I think, oo buuqbuuq iyo wax isku aadaadin aan ku jirnay. Waana soo laabanay, waa ku faraxsanahay. Xaggaas waxaa inoo fadhiso walaasheena Anjali. Anjali, hal mar xaggaas oo eg soo dhow.
Waa dhawahay. Waxaa la soo daasaa.
Okay, barnaamijkeena maanta ciwaankiisa idin sheegaa: routinekaaga noo sheeg. Waxaa banaanka noo fadhiyo ama hadda kaamirada ka arkaysaan Ilaac, Master John ama Lee John, Wasiir Shabalaza iyo Master Brink Kali Lab. Intaba waxay u imaan doonaan Anjali. Anjali hal qof oo lagu imaan doonaa, qof walba wuxuu ku sheegi doonaa routinekiisa. Routine waa fahmay, ayaga ma fahmayaan. Routinekiisu kaaga sheekeyn doonaa. Hadhowtii waxaa ku weydiin doono waa taqaanaa. Kalilaab basi hordhicina barnaamijka aan gudgalno. Qofka ugu horeeyo aan madax u bixin doono Mr. Brinky. Okay, qofka ugu horeeya wici doono Mr. Brink.
Maxaa dhacay?
Dhulkaa jecel.
Way rabtaa ama joogsan rabtaa? Aw istaag, waa caloosha dhowranaysa, soo fadhiiso.
Calool horta ma leedahay?
Calool dumar miyo. Soo hadal.
Adaa meesha kugu imaada, soo dhaweyn ma soo hadal.
Soo kusoo dhaweynaa, hadal ma nafaa leedahay? Bismillaahi, hadal.
Adi maxaa doonina kaa?
Ina aad qancisidaa rabaa, macnaha noloshaada iga sheekay.
Routine foto ma joogi.
Footo ma kudhinaa bilaabay.
Routinekaaga ugu sheekay Anjali, Mr. Brink.
Adaa fahmin ninka nin wax fahansiin karo. Maxaa waaye, hadaa qofkaan subaxdii waa soo kaca horta, alxamdulilah, salaad subaxan dugtaa kow dheh.
Maasha Allah, qof walba oo muslima tukan salaada.
Maya, waa taa, laakiin qaarkood ma dugtaan. Hadda camal aada calanka adoo ku joogo ma dugi kartaa?
Ee kaasa Ilaaha ii baneeyo.
Haye, marka waa la wada dugtaa, hadeen qaar dukanaa jira. Marka fiiri, haw bicaas salaad subaxa soo kaca, waa dugtaa. Markaa dugtaa cabaara waa bashaara, rooti iyo shaah sokor lahayn ma cunaa.
Maasha Allah.
Waa ku noqsadaa. 6 saac camal soo kaca, bas burbura isku dhuftaa, mashaadka aada mafaham.
Ma shaqaysid?
Shaqada magu la gaarin, suga, maxaa degdeg ama 6 saacaan shaqada bilaaba. Bijaaj biyaa wadaa, ma fahamta? Eed ma shaqeeyo, waa jiifa.
Biyo.
Haa.
Maasha Allah.
Wasiir Shabalasa isku dhignaan 6 saaca ka qaada ilaa halaas 6 saacadood, ma fahamta? Marka 6 saaca ilaa wadaa, haddana 9 saac camal xaliim kusii toorba oo wax laba nin iska dhala u eg ashaa ka caba.
Maasha Allah. Hal nin la adduunyada laba nin ku dhalaya.
Maya, wax laba nin iska dhasha camal.
Maasha Allah.
Aada okiyaalka maxaa lagu soo qoray? Sheena ama cudur awgiis?
Cudur maxay ugu riday macnaha?
Adiga ku weydiiye adi.
Hadal aad nafaa leedahay soo.
Nafaa leedahay waa kuwiiba ay hawsha wada. Maxaa marka 9 saac camal shaaxaas aa cabo, casrigaa dugtaa, tartiib jawigaa qaataa, xabadoo diris ah maxaa wacaa, cadeysaa dhahaa, ma fahamta?
Maasha Allah. Afkaan ma oraay.
Ma ilkaa berer ugu xirano, cadeysaan dhahaa, ma fahamta?
Deegaanada wadaay.
Ay markaa cadeysano waa kasii tagaa, reerkeyga u shaqo tagaa, maqribka xaafadda ku dugtaa, anoo kisteeda tobankeyga ka haysto, sirjibalaasin tobankiisa u geliyaa, ma fahamta?
Maasha Allah. Kaas laakiin wasiir ah uu dhahay banooniyaasha meelaha ku waxeeyo. Waxaas sheegay bajaaj ma wadaa?
Footballkii ganacsiga kala saar.
Bajaaj la miya? Ilaahu naxariistay wadaay.
Bajaajlaha adiga indhahaaga nin lacag leh rajeysa, laakiin fundiga ku guursaa aakhirka, sababtoo bajaajla iyo soo saar.
Adaa isfahana, okay.
Bajaajla miya? Nin Xasan Sheekh dala camal iska dhigaysaa.
Xasan Sheekh waa u dhalabe aan ku dhacay.
Saak daacadda saak ma cadaysa.
Maasha Allah.
May daacadii ku dhibaa.
Haddaa cadaysa meesha ma soo fadhiisan lahaa. Iska baxay
Marka maxaa mii buris ay walaashii.
Dood ma quraani.
Ilmo duceysan.
Jaansi siinaya ma siinaya.
Ilmo duceysana ku rajeeya.
Socohe.
Qofka labaad.
Inuu Mr. Brink.
Afiiro ku sheega dad fiican oo fiyo intiisa fadhiisno waa la inkeenoo saabay. Almasaya ma fadhiya marka intii maad ila ifaaqwani.
Ay, okay. Ilaa bilaad soo istaag.
Ilaa suuroonahay.
Ilaa kursigu arki laayay.
Kursi cusub waxaa lagu
Ani saabay ma ku dhihiya naftaada qaado.
Xaaladooda. Maxaa? Aadaan ma sheeko.
Aadaan ah.
Masaajidna ku jira isku mideynaya.
Cunuga qalban routiinka ilaa routiinkaaga noo sheekee, subaxdii ilaa iyo habeenkii waxaa qabatid ilaa ka seexanaysid, oo routine waa ku celcelinaysaa, maalin baa samaysid.
Subaxda waa soo kacaa.
Maasha Allah.
Markaa soo kaco, salaada subax markaa dugto, waa nastaa. Waa nastaa macnaheed ka jiifka ku ceshtaa macnaha.
Waa fahansanayaa.
2 saac oo kala soo kacaa. 2 saac oo kale quraaca raadsadaa, 3 saac oo kale shaqaa tagaa.
Maasha Allah, nin fiican tahay. Tii hore camal tii ma shaqaystaa bajaaj ABB. Adduunyada bajaaj waa necba wadaye.
Aan laakiin bajaaj waa fiican tahay. Maalin walba maxaa ku imaaday meesha?
Ayada bajaajka iska dhaaf halkaas. Taas iyo caadi waa, laakiin nin bajaaj ma jecel.
Okay. Xilligaas xilliga salaada marka la gaaro, salaada duhur waa soo dugtaa. Salaada duhur markaa soo dugta kadib waa soo quraacdaa. Markaa soo quraacda shaqada u laabtaa. Adi 6 saac, meel 5 saac habeenimo waa ka baxaysaa. 5 saac habeenimo kadib magaalada wareegaa. 8 saac.
Maxaa qabataa?
Wareegaa macnaheeda.
Wareega macnaha.
Wareeg maxaa
Naag maa lagu qabataa?
Ya.
Naag maa lagu
Xabad intii wadada isku fahma. Adi waa wareegaa kulli asxaabteeda la wareegaa, haddii qof isfahmana luuqyada iska galaa macnaha. Ma fahamtay? 8 saac xaafadda ku hor waa seexdaa.
8 saac isku mustamac
Kacay.
Maxaa 8 saac weyn, maxaa guriga maxaa?
Waxaa cay cay. Sugar waqti ma qaadan.
Waqti maaha adi waxaa waadi 8 saac weyn nin oo
Habeenkiisa ha gaaro.
Anaa ma qabiyo, guri maxaa u celinaa aniga?
Naag ma qabiyo?
Ah.
Ma qabiya?
Ma qabiyo.
Way wadaay.
Guri maxaa u celinaa?
Waa ka helay.
Habeenkaaga dhamayso, walaal.
Waa ka helay.
Habeenka waa dhamay 8 saac habeenimo xaafadda ku laabtaa, waa seexdaa. Routiinkeyga intaas waa.
Miyaa heshay? Kene.
Okay, masiin.
Waqti dhan ku sii chance kuma weligaa nin 8 saac socdo maba ishukaansanbo. 3 saac soo xaroonay, 3 saac.
Marka guursatay.
Mama guur ma wada go shukaansiga isku fahmi waa guur maxaa gaaraya?
Shaacirka waa guurkeeda maxaa?
Soco soco.
Okay.
Fiin fiino.
Okay, waay. Wasiir, wasiir, soo dhow.
Bismillah, kulaal ay kusoo galan kuwan.
Waqtigan sharfa iyo xaaladda caafimaadka aad
Waa mahadsantahay.
Magaca ceeb keenaysa. Ugu horreyn horta isna waxaan ahay milkiilaha beerta Alxayaat.
Xayaat oo meel ku yaala?
Beerta Alxayaat waxay ku taalaa Signal deegaanka Ceelasha Biyaha Taligeeda.
Boosa siiga dhan yaal.
Asha
Muqdisho ma joogtada?
Milkiilaheeda ah beerta waxaa ku taalo, aniga guri beerta deganaa. Soo dhawow. Aniga reer dhibmiyi nin sportsman baan iska ahay oo calashaa
Oo 500 aa gool galayso.
Oo aad maasha Allah waa socota.
Waa Waa maqlay.
Waa ila socota.
Hadda ka hor aan maqlay.
Maasha Allah, sharaf ay tahay inaa kor ii socotid.
May halkaas mar la ogaado Wiil Soomaali oo 500 gool dhalina weligaa alaa maqli jirno.
Halkaas. Maasha Allah.
Saas horumar ay noo tahay isleeyahay.
Aad iyo aad waxaan ku wada farxi karnaa. Aniga halkaas mar ay badan adiga ay aragtay dadaa maanta inaan kansi badan aad weli aragtay. Aniga salaad subaxii oo kale haddii aan dugto ku laabto, tusbixigaan iska qabsadaa, waa iska wardiyaa, kadib alminta iska aadaa, waa kasoo laabtaa. Nin oo royal model baa iska ahay.
Wareegayna isku wareegay habeenkii 2 saac iyo bar waa seexda.
2 saac oo
iyo bar waa seexda. Hadaa la maqlay cashaa bajaajada waa ilaha ku duwanyahay, waxaas ka jira.
Bajaaj mugdi.
No.
Miskiin.
Waa kasoo gudbay. Aan hal cilmisaan qabaa madaxaas ay haddaa lacag diidaysid, dhib kale ma qabo. Habeenkii 2 saac iyo bar ma seexda. Waa iska xeeri bidaar ma qabin, waa iska xeeri bis calasha dadka baaberiga iyo jareen calasha jeega loo furay iyo jareen wax yar is toos iyo wada xiiraan.
Bidaar lama qabto.
May, bidaar ma qabo, absolute ceeb ma keenayo.
Ceeb keenaysa.
Maasha Allah, soo dhawo, qalbi furan, gacmo furan. Inta dumar la xakameyn karo maan jeclahay inaan ku xakameeyo. Du'aale inay kule idooran ku dhahay, idooran ku dhahay.
Waa arkaan kuu soo baxa, iska baxa.
Maxaa dhahay?
Iska bax. Waa dhiboosaay.
Ay dhibis.
Okay.
Yaa dile?
Mr.
Ma dile? Waa dhimanaya walaa, meesha sii joogta kugu cunaa.
Telefoonka qabsadaysa. Ah, Mr. Gabadha salaan, see tahay weydii, kadib routinkaaga maalintii ilaa habeenkii waxaa u sheegay.
Habeenkii ilaa Subaxdii waxaa qabatid ii sheeg, wax wanaagsan ii sheeg yaa. Okay. Ay sukuroon hadal nin rag camal hadal adi. Ya.
Waxaan rabaa foolxumada xishoonaya iska shiinaya. Routinkeyga maa ku 24 hours ah.
Foolxumada adiga la socota laba ku soo foolxumada dhibsan. Mis fiirin yaa Ibrahim soo fiirin yaa inta soo fadhiisanaya.
Soo lagu sii
Maasha Allah.
Soomaaliga.
Ya.
Soomaaliga.
Maasha Allah. Adiga wax kaa xun yaala ma aragtay?
Wejiga. Routinkeyga meesha.
Sheekee baa.
Waa ka kaloosaay.
Hadalku.
Magaca maalinta waxaa maalinta
Ani waxa dhaafay routinkaaga sheekee.
Xiisi ugu hayo.
Xiisi ugu hayo. Hadal.
Waa uunaysaa inta maxaa tishi ku socota.
Anoo ilmihi tirtire. Naa oysmiibo.
Ku celi mar labaad.
Naag oysmiibo. Marka oyna maxaa maabiya maxaa hooyada ama tacsee dhigaa.
Wejiga.
Lagu baahan yahay labalabada si iska bax. Ma is anfacayna inaad wax ay u sheekeynaysi. Istaag.
Tishi soo orbanaysa.
Ish soco. Ciyaar ciyaar la soco.
Tishi sii.
Nin daba qor muxuu yahay cawga dabaa.
Okay, John, waxaa weydiinaya makaadin dagaal baa sheegayso degdeg. Okay.
Fiiri fiiri yaro. Kortiisa jidda waxaan ku kicinaya. Gabdho yar yaraan stress lagu ilmaha sirta.
Okay, Anjali. Ay ciyaaradaas la sheekaystaan. Afar raga ku timaaday. Kursigaas hal nin inuu kusoo laabtaa jeclaan lahaa. Aadhaysid hebel kusoo laabo kursigaas. Adaa routinkaaga keenay. Nolosheena waa isla qaadan karnaa.
Jimuudo.
Yaa.
Ninka ugu dambeeyay.
Ah.
Oo soo galabo heblo waa xorxorta. Naag in qurux Soomaaliya joogto ma aaminsanay.
Ani kule ay waxaa samaysaa afartan rag.
Aniga soo fadhiisata beel ahaay.
No way. Barnaamijka daadinaya. Okay, afarta wiil ku imaaday, hal wiil kursigaas ku soo celi, waxaa ku dhahdaa.
Hal nin waaye ninka oo dharka madow wato.
Routine.
Oo timaha anaa oo abuuranaya soo fadhiisto. Timaha
Okay, wasiir dib kursiga uga soo laabo.
Wasiirka sida ixtiraam ula hadlo. Wuxuu dhahay kase wiishka miyaa meesha dhinaca ku taala.
Beerta xeet.
Aan leeyahay.
Si fiican.
Bajaajal ma ahan. Adduunyada bajaajlaa
Maantana been laga sheegay wasiirka bajaajla waa la
Haa, been la sheegay. Bidaarta anaa ku abuurahay.
Sharaf ay tahay.
Sharaf.
In aanay caawa ay dooratid sharaf ay tahay. Ani markii hore shaki
Saan oo muursanaya.
Min shimile.
Salaamu calaykum. Anjali, afar saddexda wiil kale maxaa ku nacday wasiirka ku qaadatay?
Saddexda wiil waxaa horta mid bajaajlaha AB oo macnaha mutugso tugsi waa meesha isoo fadhiisto AB macnaha fahan noo maanta B soo wacwa.
Beeca uu
Baa u iibsaday. Ay.
Mid kale ku soo haray wuxuu dhahay oo dheerka lagu isku soo jaro abaa waa kaa helay, macnaha nin waa kaa helay dhaa dunida oo dhaco nin iskibriyaa jeclahay.
Okay.
Ala.
Kii saddexaad.
Kan saddexaad oo aan nacay waa nin akhlaaq lahayn oo soo galabo asagoo daba leh.
Daba leh taagay.
Camal daba taagay.
Okay, ceeb. Okay. Wasiirkan waxaa ku dooratay?
Bidaarkiisa inaa wado.
Nin bidaar leh keena.
Ceeb keenaya.
Masha Allah.
Haddana dharkaa jecel wataa istaagka idin istaag moo istaag moo.
Istaag ma wada.
Istaag moo.
Yaani
Aad mahadsantihiin. Suuraa meesha ilaa fakali ilaa.
Fiiriya, istaaga aamus.
Ay.
Istaag yaani ka cayuun. Samee raac.
Waxaas waa ninka model meesha ugu dambeeya.
Sikiisa.
Si arag ma jirtaa, naagaha jirtaa.
Aad iyo aad.
Fadhiiso.
Aad mahadsantihiin. Muuqaalka quruxda badan daawashadiina kale ilaab. Video ka daga kuntan waxaa idinka teginaa sidaas nabadgelyo. Bye bye.